Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay khatar sharafta leh xilli kastoo idin tahay wacan wanaagsan. Waa anigoo Diyaar Maxamuud Aadan. Waxaan rabaa taxanaheena caafimaadka inaan kuu soo gudbiyo su-aal sidaan u dhaceysa: cuncunka inaan habeenkii lala seexan karin, sababaha iyo daawada. Cuncunka habeenkii lala seexani karin, sababaha keena iyo daawooyinka la isticmaali karo ayaan rabaa inaan faahfaahiyo. Muuqaalkan oo faahfaahsan ayaad halkan u bogi doontaa. La socod wanaagsan. Cuncunka sababo badan ayaa keeni karo. Waxay noqon karaan sababahaasi jirooyinka maqaarka sida qaleylka jirka ama cadhada ama gubashada jirka. Maqaarka waxyaalaha keena cuncunkiisa waxaa kamid ah inuu qaleyl noqdo, inuu gubanayo maqaarkii, waxyaalahaas oo kale keenayo. Waxaa kaloo ay noqon karaan sababo gudaha jirka gudihiisa ka jira ayay noqoni karaan, sida jirada beerka, cudurada ku dhaca oo kale cuncunka way keeni karaan, keliyaha ama dhiigyarida jirka ka jirta gudihiisa. Waxaa kaloo ay noqon karaan ladnaanta neerfayaasha way keeni kartaa. Taasi waxaa keeni kara cudurada sokorta. Waxaa keeni karaa cudurada sokorta in neerfayaasha ladnaantooda, waxaa keeni kara cudurada sokorta. Waxaa kaloo keeni kara jirooyinka nafsiga ah, walwalka, stresska iyo waswaaska. Kolka cuncunkan way keeni karaan walwalka, stresska, walbahaarka. Waxaa kaloo keeni kara waxyaalaha kiimikada ah inay jirkaaga soo gaaraan, sida saabuunta iyo daawooyinka qaar. Kiimikadana qofka bini'aadamka jirkiisa soo gaarto meelaha jilicsan weliba oo jilicsan, sida furuuraha oo kale, kilkisha hoose oo kale, xubnaha taranka rag iyo male and female ba hoostooda, meelaha jilicsan, meelahaas oo kalena waxyaalaha haddii gaaraan kiimika ama wax ay gaaraan, sidoo kale way noqon kartaa. Intaasi iyo in kaleba way keeni karaan. Marka daawada cuncunka jirka waxay u noqonaysaa in la ogaado sababta keentay cudurka ama cuncunka waxa keenay in la ogaado. Markaasi ayaa la xadidi karaa cudurka ama daawo la qori karaa. Sababtana waxay u noqonaysaa ama lagu ogaani karaa in baaritaan la sameeyo ayay lagu ogaan karaa. Muuqaalkeeni halkaasi ayuu ku egyahay. Waana ku mahadsantahay daawashada daawatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.